Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii oo aad sanad kasta bisha Ramadaan Universal kala socotaan. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijkan taabagelinaysa oo ku bixinaysa abaalmarino lacageed oo ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka joogaan dunida. Sidii caadada ahaydba, barnaamijkeenna waxaad nagala soo xiriiri kartaan qaybta qadadka taleefanada, iyadoo aan ka jawaabayno wicitaankiina oo daawadayaashuna aan fursad u siinayno inay su-aalaha ka jawaabaan. Daawadihii ka jawaabana sidaasi aynu ku siinayno abaalmarin lacageed. Waa haddii uu saddex su-aal ka jawaabo. Su-aal afraadna wuxuu ku heli karaa keligeed $150 haddii uu ku darsado, isagoo su-aalaha sii wada kara ilaa inta uu rabo oo barnaamijku uu soconayo. Xaq ayuu leeyahy qofku haddii uu ka jawaabo su-aalaha, su-aalo kale ku darsan karaa, uu ku darsan karaa, isaga ayaa ku xirantaha go-aankiisa. Hadduu doonana wuu ka bixi karaa markii uu dhowr su-aal ka jawaabo oo abaalmarin lacageed uu helo. Waxaan u mahad celinaa mar kale shirkadda xawaaladda ee Taaj oo mar kasta la garab taagan barnaamijkan, taageera islamarkaana bixisa abaalmarinada barnaamijkan ee loogu talagalay dadka Soomaaliyeed. Taleefanada shaashadda ayaad naga soo wici kartaan. Dadka jooga koonfurta Soomaaliya waxaad naga wici kartaan nambarka 865161. Waa 865161 haddii aad joogto koonfurta Soomaaliya oo aad taleefonka Hormuud isticmaalayso. Dadka jooga Puntland ama Somaliland waxaa iyagu ay naga soo wici karaan taleefonka lixdan waa 01655555. Waa 0165555555. Nambarkaas ayaa iyaga aan gaar uga dhignay oo ay nagala soo xiriiri karaan. Dibadda dadka joogo waxay iyana naga soo wici karaan isla nambarkaas oo ah 655555, iyagoo ka hormarinaya 002521, dabadeed 655555, ama balaasaa dhigi kartaa 2521655555. Sidaasi ayaan ugu talagalna daawadayaasheena inay nagula socdaan oo barnaamijka ay uga qayb qaataan. Waxaan rajeynaynaa inaad abaalmarinada barnaamijka caawa in badanoo ka mida qaadan doontaan.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontadaada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga.
Mudaaraba, fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka, horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somaali Bank.
Waayo, soo noqosho wanaagsan. Qaybihii qadka taleefonka ayaan aadaynaa. Daawadayaasha waxaan mar kale rabaa inaan u sheego teleefonka koonfurta Soomaaliya haddaad joogto waxaad soo wici kartaa oo keliya 865161. Nambarkaas ayaan ugu talagalnay. Nambarka 655555 waxaan ugu talagalnay daawadayaasheena jooga Puntland ama Somaliland oo cabanaya habeenadii u dambeeyey qadkan uu soo geli waayey. Marka iyaga ayaa soo wici kara iyo dadka dibadda jooga. Marka Puntland ama Somaliland haddaad joogto, 01 dheh 655555, ama Somaliland haddaad joogto sidaasoo kale 01 dheh, nambarka sidaas u raaci. Dibadda haddaad joogtona 2521 waa 0025221 nambarka geli, ama +2521 nambarka geli. Haddii laakiin aad joogto koonfurta Soomaaliya, nambarka 86da keliya aad soo wici kartaan. Kaas ayaan ugu talagalnay daawadayaasheenna si aan ugu qaybinno oo dhinaca kastaa barnaamijku uu noqdo mid aanu fursad u siino dadka doonaya inay ka qayb galaan. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Yaqshi.
Codkaaga waa gaabaya, saaxib.
Cabdiraxmaan oo jooga Yaqshi.
Cabdiraxmaan, barnaamijku waa la socod soo maaha?
Aad iyo aad.
Markii kugu horreysay miya, Cabdiraxmaan?
Habeenadaan kasoo qayb galay, walaal.
Waa kasoo qayb galaysa habeenadan?
Haa.
Waayahay, waa nasiib badan taha, saaxiib, haddii aad habeenadan kasoo qayb galaysa. Dadka qaar waxay leeyihiin waa ku dhibtoonay inaan barnaamij kasoo qayb galno, marka
Weli ma guuleysan, weli ma guuleysan.
Ha, taleefonkii qofki inuu soo galaaba ku dhib oo ku dhib. Dadka qaar waxay leeyihin waa ku dhibtoon. Cabdiraxmaanow, su'aalaha ayaan qaybta su'aalaha ayaan aadaynaa. Waad mahadsan tahay, nasiibkaaga ayaa kuu suuro geliyay dadaalkaaga inaad qadka soo gasho sida aan rajaynayo. Su-aasha kuwaad ee kuu soo baxday waxay tahay, Cabdiraxmaan, sidatan: waxaad sheegtaa ninkii afhayeenka uu ahaa asxaabtii uu jirootay Ardul Xabash. Haddaba E, Jacfar bin Abi Daalib miyuu ahaa? B, Sacad bin Abi Waqaas miyuu ahaa? C, Muscab bin Cumayr miyuu ahaa? D, Cabdulaahi bin Cabaas miyuu ahaa? Cabdulaahi nasiib wacan, Cabdiraxmaan nasiib wacan. Cabdiraxmaan, waa ila socotaa soo maa?
E, Jacfar.
E oo ah Jacfar bin Abi Taalib. Aan u eegno Cabdiraxmaan jawaabta uu bixiya hadday sax tahay haddii kale. Nasiib wacan, Cabdiraxmaan, su-aashii koowaad waa haleesha, saaxiib. Su-aashii labaad ayaad u gudubtay. Su-aasha labaad ee kuu soo baxdana waa sida tan: abaartii dabadheer waxa ay dhacday, Cabdiraxmaan, E, sanadkii 1972dii, B, 1974tii, C, 1976dii, D, 1978dii. Nasiib wacan, Cabdiraxmaan.
B, B.
Xarafka waxaad dooratay B oo ah 1974kii.
72dii.
72dii maa dooratay? Xarafka ii sheega mar kale.
Xarafka B, 72dii.
B, B maa tiri? B 72dii kuma xusna, E ayay ku xusan tahay.
Ha, E, E waa E, 72dii.
Go'aan qaado, xarafka E maa dooratay mase B?
Xarafka E waay, E.
E ayaa dooratay oo 72dii ah. Aanu eegno hadday jawaabta uu bixiye Cabdiraxmaan sax tahay haddii kale. Cabdiraxmaan saaxiib, waa ka xumahay, jawaabtii ma aadan haleelin. Xarafkii aad dooratay ee E jawaabta saxda ah ma ahan. Jawaabta saxda ah waa xarafka B. Marka dabcan B haddaad dooran lahayd jawaabta waad heli lahayd. Waa ka xunnaa, saaxiib. Marka hore B ayaa tiri, haddana waxaa tiri 72dii. Ku ceshaan ku iri, xarafka aad sheegtay 72dii nooguma xusna, E ayuu noogu xusan yahay. E ayaa u wareegtay, nasiibkaaga ma noqon. Jawaabtii waad hesheen, waa 74tii ilaa 75tii ayay ahayd xilligii abaartii dabadheer. Abaar daran ayay ahayd oo dalka ku dhufatay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, magacaygu waa Bile Xirsi, waxaan joogaa Gaalkacyo.
Bile Xirsi, Gaalkacyaa joogtaa, saaxiib. Waqooyiga mise koonfurta?
Waqooyiga Puntland.
Waqooyiga Puntland. Nambarka aad soo wacda kee waayo, Bile?
Waa 65 55 55.
Waaye, wuu kuu soo gala soo maahan? Maasha Allah.
Ah.
Waaya Bile, nasiib wacan. Habeenadii lasoo dhaafay culays miyaad ku qabtay dhinaca telefoonka?
Wallahi culays badan baa ka jiray saaxiib, aad buu cuslaa.
Waaya, insha Allah waxaan rajeynaya inaan hadda idiin hagaagi doono oo haddaad joogtaan Puntland ama Somaliland telefonkaas aad isticmaali kartaan. Haye Bile, markii kugu horreysay miyaa barnaamijkan aad ka qayb qaadato?
Waayo, waa sanadkii labaad. Sanadkii laba jeer baa khadka soo galay, laakiin barnaamij in badan baan la socday, ilaa 7 sano baan la socday, laakiin sanadkii baa khadkaa soo galay wey.
Waaya, Bile. Waaya saaxiib, waa Gaalkacyo in lagu fiican yaan rajeynayaa. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxdaan kuu gudbinaa saaxiib Bile.
Aad iyo aad.
Waay maqshaa maho?
Si fiican, si fiican.
Su-aasha koowaad Bile kuu soo baxday waxay tahay sida tan: sagaarada dhadig waxaa loo yaqaanaa A yac, B biiq, C golcas, D masaal.
Ya.
Haddaba nasiib wacan, hadda ayay kuu bilaabanaya Bile.
Ya wey walaal, ya.
Yac weeye oo xarafka E ayaa dooratay.
Ha.
Waayahay, aan u eegno jawaabta uu bixiyey Bile hadday sax tahay haddii kale. Bile, waa dabcan waa kala taqaanaa xawayaankaas iyo maya xawayaanka gaar ahaan duurjoogta, sida aad jawaabta u heshaan ka gartaa.
Aad iyo aad iyo aad.
Waaya, su-aasha labaad ayaan kuu gudbinayaa saaxiib, waxa ay tahay sida tan. Erayadan waxaa la rabaa ninkii laga hayo ama ninkii sheegay inaad magaciisa sheegto. Erayadan waxay yihiin sida tan: war cadowgu bir maahee burburiya, calankiina cadowga ka ilaashada. Oraahdan waxaa yidhi ama laga hayaa A Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, B Ismaaciil Jimcaale Cosoble, C Cabdulaahi Suldaan Timacadde, D Maxamed Cabdulle Xalane. Nasiib wacan Bile.
Waa Maxamed Cabdulla Xalane.
Maxamed Cabdulle Xalane oo xarafka B ee ugu dambeeya ee D. Aan u eegno jawaabta uu baxshay Bile hadday sax tahay haddii kale. Bile, su-aashii labaad saaxiib waa haleeshay. Ma keligaa ayaa barnaamijka meel jooga oo daawanaya mise saaxiibo ayaad isla joogtaan?
Doonayaa hooyihii waa odayaal dhammaan.
Waay, laakiin jawaabaha keligaa bixinaysa soo maa? Waa keligaa jawaabaha.
Ha.
Waaya Bile, su-aasha saddexaad ayaa la gaara abaalmarinta aa ku heli lahayd waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa cirbixiyeenkii ugu horreeyey ee gaara hawada sare. Haddaba A ma wuxuu ahaa Rakesh Sharma, B ma wuxuu ahaa Neil Armstrong, C ma wuxuu ahaa Yuri Gagarin, D ma wuxuu ahaa Bill Gates? Nasiib wacan Bile Xasan Bile Xirsi.
Waa jawaabta insha Allahu haddaan isku dayo waa B wey, B.
D oo ugu dambaysa maa ka wadaa?
Maye, xarafka ba B oo lambar.
Ba ayaa doorata, ba oo ah Neil Armstrong. Aan eegno haddii ay saxta jawaabta uu bixiyey haddii kale. Bila waa dadaal saaxiib, waa ka xumahay, jawaabtii ma aadan haleelin. Su-aasha saddexaad ee abaalmarinta aad ku heleed ayay ahayd. Dadaalkaada wuu fiican yahay. Neil Armstrong ninka la yidhaahdo isna wuxuu ka mid yahay dadka ugu taariikhda fog ee la yidhaahdo dayaxa ayuu ku lugeeyey. Laakiin marka laga hadlayo qofkii ugu horreeyey ee bini aadan ah ee hawada sare taga oo cirbixiyaan ah waxa uu ahaa Yuri Gagarin oo Midowgii Sofiyeeti ka tirsanaa. Bilo waa dadaasha saaxiib. Insha Allah waxaan rajeynaya mar kale inaad jawaabaha heli doonto oo nasiibkaadana tijaabi doonto, barnaamijkana qayb geli doonto. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halka aad joogto?
Salaaxudiin Maxamed Maxamed.
Salaaxudiin miya?
Salaaxudiin Maxamed Maxamed.
Intee joogtaa Salaaxudiin?
Xamar, Kaxda.
Kaxda waa lagu nabad qabaa soo maha saaxiib?
Waa lagu fiican yahay.
Waayahay, su-aasha koowaad ee kuu soo baxdaan ku gudbinayaa Salaaxudiino waxay tahay sida tan.
Haye.
Wax ka kooban dhul, shacab iyo nidaam siyaasadeed oo ay u hoggaansamayaan. A waa baarlamaan, B waa xukuumad, C waa dowlad, D waa dhammaan. Nasiib wacan Salaaxudiin.
Waa dowlad.
Waa dowlad oo xarafka C ah. Aan eego jawaabta uu bixiyey Salaaxudiin haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Aad baad u maastaa saaxiib, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay Salaaxudiin, oo su-aashii labaad ayaan kuu gudbinayaa waxay tahay sida tan.
Haye.
Koobka koobabka Soomaaliya waa dhinaca ciyaaraha. Koobka koobabka Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa A koobka horyaalka, B, koobka Generaal Daa'uud. C, koobka gobollada. D, koobka degmooyinka. Salaaxudiin, nasiib wacan.
Koobka horyaalka.
Koobka horyaalka. Waa aan eegno jawaabta uu bixiyey Salaaxudiin hadday sax tahay haddii kale. Salaaxudiinoo waa dadaashay saaxiib, nasiib wacan. Jawaabtii maadan haleelin. Waa run, horyaalku waa koobabka ugu muhiimsan ee dalka laga ciyaaro, laakiin koobka koobabka marka la yidhaahdo oo loona aqoon jiray wuxuu yahay koobka General Daa'uud. Waa koobka General Daa'uud. Dabcan koobab kale ama markii xataa horyaalka la qaado, kooxda qaada qudheeda way dheeshaa. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo Universal TV idinkaga imaanaya. Shirkadda xawaaladda casriga ah ee Taaj ayaa barnaamijka taabagelinaysa oo ku bixinaysa abaalmarin lacageed. Taaj waa xawaalad ku shaqaysa habka casriga ah, iyada oo kuu suura gelinaysa inaad lacag dirsato laguna soo diro adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsi. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxma.
Magacaagii halka walaal iyo meesha aad joogto?
Walaal, waa Cabdullaahi Siciid Hiirad oo jooga Boosaaso.
Cabdullaahi
Siciid Hiirad.
Cabdullaahi Siciid ayaa. Cabdullaahi, qadka telefoonka dabcan inuu kuusoo galaan aan dareemayaa uu fiican yahay, soo maaha?
Waa fiican yahay, waa iisoo galeen muddo badan kadib.
Habeenadii lasoo dhaafay waa culays ad ku qabteen, soo maha saaxib?
Aad iyo aad culays badan bay qabsaday, xalaan markii soo galay way go-aansanaa.
Waxaan rajeynayaa shirkadda Hormuud inay ka jawaabtay caawashadii dadka daawadayaasha ah oo ay u suura gelaysa inay telefoonka caawa ka faa'iidaystaan. Cabdullaahi, markii ugu horreysa maahan aan umalaynaa barnaamijka?
Waa markii igu horreysay taariikhda aan kasoo qaybgalo barnaamijka Kulan iyo Kororsi.
Soo Waayahay Cabdullaahi, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan kuu gudbinayaa. Waxay u dhacaysaa su-aashuna sida tan.
Haye.
Waddankii ugu horreeyey ee soo saara lacag warqad ka samaysan waxa uu ahaa A, USA, B, China, C, India, D, Ruusiya ama Ruushka. Nasiib wacaan Cabdullaahi. Cabdullahi, waa ila socotaa?
Waa kula socdaa.
Haye, ilbiriqsida iyo kaa dhammaanin, waa 20 ilbiriqsi.
China wey, China.
China ayaa dooratay. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey Cabdullaahi haddii ay sax tahay iyo haddii kale.
China.
Waay.
China wey.
China waay. Cabdullaahi, hambaliyo, su-aashii koowaad waad haleeshay. Su-aashii labaad ayaan ku gudbinayaa saaxiib, nasiib wacan.
Haye.
Dabcan cayayaanka ama xawayaanaadka waxyaabahaasi oo dhan waa kala taqaanaa sidaan rajeynayo dadku.
Wallahi wax badan kama aqaan, laakiin isku daya insha Allah.
Waa isku daya, waa reebeladaa tahay dabcan, aad ulama socdaa leeda way.
Alxeebeed baan ahaa.
Reexeebeedka ha, maybe inaa fahamto laga yaaba haddaa reexeebeed.
Boosaaso.
Waaya, su-aashan kuu soo baxda Cabdullah waxay tahay sida tan. Waxaa la yidhi garandaxdu waa xamaarato ka weyn A, maska, B, dabagaalaha, C, abeese lugaaleyda, D, midnaba ma aha. Nasiib wacan Cabdullah.
Maska.
Iigu celi.
Maska.
Maska waayahay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Cabdullaahi haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cabdullahi, waa kuxumaa saaxiib, waa dadaashay, waa isku dayday, jawaabtii ma aadan haleelin. Jawaabta saxda ah waxay tahay midnaba, waa midnaba, xarafka D inaad doorato. Daawadayaasheena waxaan rabaa inaan u sheego, fadlan haddii aad inta qadka soo gashay nasiibkaagu aad tijaabisay ama aad abaalmarin ku guulaysatay ama aadan ku guulaysan caawo ama habeenka markaas barnaamijka uu socdo, waxaan jeclaan lahaa in aadan mar kale ku soo laabanin oo aadan saaxiibadaa qadka ku cariirin. Habeenkaas waa istijaabisay, haddaad guulaysatana waa guulaysatay, haddaadan guulaysanna ma aadan guulaysan. Marka si saaxiibadaa habeenada soo socda isku day. Marka qofka waxaan ogolnahay habeenkiiba mar inuu soo galo si dadka kale ay uga faa'iidaystaan. Laakiin haddaad caawo o dhan adiga kusoo laalaabatid oo aad tidhaahdid markan waa gaftay, haddana mar kale istijaabi, mar kale istijaabi, barnaamijkii o dhan waxaa laga yaabaa dadka inaa uga nasiib badan tahay qadka markaad soo gelaysid. Laakiin in caawo adiga le aa noqotid oo adiga soo geshid, wax yar kadib aad haddana soo geshid. Marka fadlan hal mar ayaan u ogolnahay daawadaha, habeen kasta hal mar ayaad haysataa jaanis. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Maxamed Xirsi Abshir.
Iigu celi.
Gaalkacyo. Maxamed Xirsi Abshir, Gaalkacyo.
Maxamed Xirsi Abshir miya?
Haa.
Maxamed oo markii ugu horreysay miyaa barnaamijka ka qayb gasho?
Haa, waa markii ugu horreysay.
Haye, nasiib wacan Maxamed. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan ku gudbinayaa caawa. Reer Gaalkacyo fursada hesheen sida aan rajeynayo.
Su-aasha koowaad ee Maxamed kuu soo baxday waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa la yidhi tirada 70 waxaa Qur'aanka Kariimkaa lagu sheegay: A hal mar, B laba mar, C saddex mar, D afar mar. Maxamed oo nasiib wacan. Haye Maxamed.
Haa walaal.
Jawaabta saaxib, waqtiga waa kaa dhammaan rabaa.
70.
70 jeeraa lagu sheegaan dhahnay Qur-aanka. Marka ma jawaabtaadu ma 70 ba?
Hal mar.
Waayahay, Maxamed inuusan la soconaa rajeynayaaba su-aasha, sidaa daraaddeed jawaabtiisa mid meesha ku jirtaba maaha. Jawaabta saxda ah waxay tahay sida tan: Qur-aanka tirada 70 waxaa Qur-aanka lagu sheegay laba jeer ama laba mar. Waxaan rajeynaya inaa meel kuwada qorateen. Saaxiibada ayaan siinayaa qaybihii fariimaha. Meesha aad joogto iyo magacaaga ayaad noo soo diri kartaa. Daawadayaasha taleefanada way ka jawaabi karaan, wayna soo wici karaan, waa laga qabanaya qof kasta oo soo waca. Haddii aad koonfurta joogto, nambarka 86-da ayaad isticmaali kartaan, kaas ayaan ugu talagalnay daawadayaasheena. Haddii aad joogto Puntland ama Somaliland, nambarka kale ee 65-ta ayaad naga soo wici kartaan, ama dibaddaba aad joogto. Ninka la yidhaahdo Cumaari wuxuu leeyahay Kenya ayaan joogaa, sideen usoo wacaa? Waxaa soo wici kartaa nambarka oo 65-ta. Waxaa ka hormarinaysaa 002521, kadib waxaa leedahay 65 55 55. Wuu ku dhacaa nasiibkaaga, marka waa lagaa qaban doonaa, keliya uu dulqaado oo ku celceli. Muqdisho ayaan joogaa uu leeyahay Maxamed Axmed Siyaad. Maxamed, waxaa soo wacaya 86 51 61. Kaas waa midka habeenada u dambeeyey daawadaasheena ka soo gelaayeen. Weliba dadka Muqdisho jooga iyo koonfurta waa ka soo geli kartaa saaxiib. Yaxye Cabdulaahi wuxuu leeyahay barnaamijkan waxaa ku badan dadka Muqdisho jooga. Yaxye, laga yaabay habeenadii lasoo dhaafay inay u badnaayeen, laakiin hadda caawa dadka ugu badan ee soo galay ilaa hadda waxay joogaan Puntland. Somalilandna xaq ayay u leeyihin, way soo geli karaan oo waxaan rajeynaya inay soo geli doonaan. Marka dadku waa isku dheelitiri doonaa intii aan awoodno insha Allah, oo waxaan ugu talagalnaba shirkadda Hormuudna ay u diyaarisay labada taleefon inay wada isticmaalaan. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaad joogto walaal?
Aniga waxaan joogaa Xamar, Muqdisho.
Muqdisho aad joogtaa soo maaha?
Haa.
Ma saaxiib, ma lugeynaysaa mase meelaad joogtaa fadhisaa?
Maya, caadi aan fadhiyaa, laakiin iyo mobile ka daawanayo waa kala gaaban yihiin, maxay tahay?
Iigu celi mar kale. Halo.
Haa saaxiib.
Maxaa ay tiri? Mar kale ku celi.
Waxaan joogaa caadi aan fadhiyaa.
Maya, ma cilad maa ku haysata muuqaalka? Miyaadan arkaynin TV-ga?
Maya, muuqaalka laakiin waa kala dambeynaa, waa kala dambeynaa.
Waa kala dambeynaa, waa sidaas, waa ognahay. Keliya adiga telefonka igala soco, TV-ga ama mobilka ha igala soconin oo iska fogey.
Haye.
Magacaaga iyo hormari saaxiib.
Magacay waa Siciid Saalax.
Siciid Saalax oo jooga Muqdisho.
Muqdisho.
Markii ugu horreysa miya, Siciid?
Waa mar ugu horreysa saaxiib.
Markii ugu horreysa miya?
Haa.
Waaya Siciid, su-aasha koowaad ee kuu soo baxdaan kuu gudbinaya Siciid waxay tahay sida tan: waddanka soo saara mooska ugu badan adduunka, A waa Philippine, B waa Turkiga, C waa Brazil, D waa India. Nasiib wacan saaxiib. Haye Siciid, Siciid, meela socotaa?
Haa saaxiib.
Haye, taleefonka igala soco, jawaabta waqti waa kaa dhamaan rabaa. Jawaabta.
Waxaan ka saaxiib waxaan ku doortay Philippine baan doortay.
Philippine ayaa dooratay. Waa yahay, aan eego jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay, ninka la yidhaahdo Siciid Saalax jawaabtii ma uusan haleelin, iskudagiis wuu fiicnaa, jawaabtii saxdaana way hareer martay. Jawaabta saxda ah ayaan eegaynaa. Jawaabta saxda ah waxay tahay India. India ayaa waddanka ugu soo saar badan marka laga hadlayo dhinaca muuska ama mooska aan isticmaalno oon cunno. Soomaaliya waddamada soo saara ayay kamid tahay, hase yeeshee baaxad ahaan marka la eego inta ay leeyihiin wax soo saarkeenna oo aada u liita, ma gaarno waddankaas, oo Hindiya waa waddan weyn oo soo saara in badan oo moos. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cabdirashiid aa la yidhaha, Hodanaan jooga.
Cabdirashiid, barnaamijka waa la socota soo maaha?
Haa.
Markii kugu horreysana maaha?
Waa markii ugu horreysay.
Oo aad ka qayb gasho barnaamijka?
Haa.
Waayahay Cabdirashiid, soo dhawow. Caawa ayaad jeclaatay inaad tijaabiso nasiibkaaga iyo aqoontaada intaba.
Aad iyo aad.
Insha Allah. Su-aasha koowaad Cabdirashiid kuu soo baxday waxay tahay sida tan: garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium ama Engineer Yarisow Loo bixiyey dabadeed marka uu geeriyooday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Waxa uu ku yaalaa: A, degmada Shangaani; B, degmada Cabdulcasiis; C, degmada Kaaraan; D, degmada Shibis. Nasiib wacan, saaxib.
Cabdicasiis ku yaalla, walaalo.
Degmada Cabdicasiis uu ku yaalaa, waayahay. Jawaabta uu bixiyey aan eegno ninka la yidhaahdo Engineer Cabdirashiid, waa Cabdirashiid aan idhaahdo. Cabdirashiid, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay, su-aashii labaad ayaan kuu gudbinayaa.
Hay walaal, hay walaal.
Ma dadka Xamar ku dhashay oo magaalada ku dhashay ama magaalooyinka kale ayaad ka mid tahay, mise asalkaaga miyigaa ka imaatayoo dhinaca ayaa kusoo barbaartay?
De miyigana wax baan ka garanaya, magaaladana wax baan ka garanaya.
Ha, laakiin miyiga ma kusoo barbaarto, ma kusoo noolaato, mise un waad baratay oo wax badan oo kamid a?
Ha, de wax badan waan garanaya, walaal.
Waad garanaysaa, laakiin weli ma aada tegin miyiga?
May, waan tegi, waan tegi. Dhowr maran.
Waa tagtay, Waay. Su-aasha kusoo baxday, Cabdirashiid, waxay tahay sida tan. Waxaa la yidhi dhiigtaar waa geed ka mid ah dhirta, waana A, geed qodxo dhaadheer oo dheecaan guduudan leh; B, geed qodxo la'aan ah; C, geed qodxo gaagaaban oo dheecaan cad leh; D, midnaba. Nasiib wacan, Cabdirashiid. Haye Cabdirashiid, waa ila socotaa?
Midnaba.
Midnaba ayaa doorata oo xarafka D ah. Aan u eegno Cabdirashiid jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Cabdirashiid, waad ku mahadsantahay dadaalkaaga iyo iskudaygaaga, hase yeeshee jawaabtii ma aadan haleelin, saaxiib. Daawadayaasha ayaan la wadaagi doonaa jawaabta su-aashan. Waa xarafka E. Dhigtaar waa geed qodxo dhaadheer oo dheecaan guduudan leh. Waa geed qodxo dhaadheer oo dheecaan guduudan leh. Waxaan rajeynayaa jawaabta inaad hadda kadib aadan ku haleeli doonin. Waayahay, daawadayaasha waan uga mahad celinaynaa qaarkood isku daygooda iyo sida ay fariimahooda nala soo wadaagayaan. Fadlan nala wadaaga meesha aad joogto barnaamij ka daawanayso, magacaagana noo soo raaci adoo mahadsan. Saaxiibada taleefanada sida ay shaashadda ugu qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Haddaad Puntland ama Somaliland joogto, kan waxaad isticmaashaan 65 kan ah. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Cali Nuur Cali waay, waxaan joogaa Muqdisho.
Cali Nuur?
Cali Nuur Cali oo jooga Muqdisho.
Cali Nuur Cali oo jooga Muqdisho. Cali, waa la socota barnaamijka soomaa, saaxiib?
Si fiican, si fiican.
Markii kugu horreysay miya, Cali?
Haa, markii ugu horreysay waa, si fiican.
Insha Allah waxaad rajeynaysaa marka inaad tijaabisid nasiibkaaga iyo aqoontaada intaba.
Insha Allah.
Waaya saaxiib, su-aasha koowaad ee kuu soo baxda waxay tahay sida tan. Maalinta caalamiga ah ee loo dabaaldego biyaha: A waa 25-ka Abril, B 27-ka March, C 22-ka March, D 10-ka Abril. Nasiib wacan, Cali.
Waa badda Abril.
Iigu celi.
Waa bisha Abril.
Bisha Abril tee waaye? Way badan tahe.
27-ka Abril.
27-ka Abril, waaye. Aan eegno jawaabta uu bixiyey. 27-ka ayuu yidhi, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. 27-ka Abril, saaxiib, jawaabta sax ma ahan. Jawaabta saxda ah ayaan kuu soo gudbinaynaa adiga iyo daawadayaashaba. Waa 22-ka March, waa 22-ka March, maalinta caalamiga ah ee biyaha. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa qeybaha telefonka ee barnaamijka.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududeysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkayga waa helay Taaj, way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees.
Soo noqosho wanaagsan mar kale daawadayaal. Taleefanada aan aadno markana iyo daawadayaasha kale ee qadka ku jira fursad ayaan siinaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Magacaagii, halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Abuukar Mahad, jooga magaalada Muqdisho.
Cabdiraxmaan miya?
Haa.
Cabdiraxmaan, hore ma usoo gasho caawa barnaamijka?
Maya, habeenkii ugu horeysa, habeenkii ugu horeysa.
Habeen kugu horreysa waaye. Waxaad joogtaa Muqdishoa joogtaa?
Haa.
Waayahay, barnaamijka waa la socota, Cabdiraxmaan?
Si fiican, si fiican.
Nasiibkaaga iyo aqoontaada tijaabi saaxiib. Waxaan rajeynaya inaad abaalmarinta heli doonto insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Su-aasha koowaad ee Cabdiraxmaan kuu soo baxday waxay u dhacaysaa sida tan: nebiga ugu badan ee Qur'aanka Kariimka lagu sheegay, e Nebi Muuse miya calayhi salaam, b Nebi Huud miya calayhi salaam, c Nebi Nuux miya calayhi salaam, d Nebi Moxamed miya salawaatullaahi calayhi wasalaam? Saaxiib, nasiib wacan. Jawaabta waxay maqashaa soo maahan?
Waa ku maqlaa, laakiin si fiican uma maqlin.
Cabdiraxmaan, haye jawaabta, haye Cabdiraxmaan.
Wallaahi niyo nasiibkayga haddaa tijaabiyo, C yaa dhaha, C.
C ayaa dooratay, xarafka C.
Ma maqlin su-aasha, si fiican uma maqlin.
Waaye, xarafka C ayaa dooratay soo maaha? Waayahay, aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Cabdiraxmaan, jawaabtii saxdaa sidaas ma ahan oo xarafka C ayaa dooratay. Haddaba jawaabta saxdaa waxay tahay xarafka A oo ah Nebi Muuse calayhi salaam. Waayahay, daawadayaashu waxaan rajeynaya inaa meel ku wada qorteen jawaabta su-aashaasi. Qaybihii dambe ee barnaamijkeenna ayaynu soo gaarnay iyo qaadka taleefanka saaxiibada ku jira ayaan siinayaa fursadda oo aan rajeynaya inay ka faa'iidaysan doonaan. Waa su-aalihii u dambeeyey ayaynu soo gaarnay. Labada qof ee u dambeysa ayaan siinayaa ee hadda qadka soo geli doonta. Waa qofka usoo horreeya iyo qofka ku xiga nasiibkiis. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, halkaa joogta?
Waxaan joogaa Jigjiga, Ethiopia.
Jigjiga, Etoobiya. Waaya saaxiib, uu kusoo gala qadka, nasiib wacan.
Wuu ii soo galay nasiib, in badan baan kusoo celcelinaya.
Waaya, haa, nambarkaas oo 65-ta soo wac saaxiib. Magacaaga aan kuu dedejiyo, magacaaga ii sheeg.
Jamiil Taxaliil.
Iigu celi.
Jamiil, Jamiil.
Kabiid, maxaa kabiid ayaa lagu yidhahda. Waa yahay, inay marka ugu horreysa tahay rajeynaya barnaamijka soo gasho.
Waa ma in badan baan daawan jiray oo la socon jiray, laakiin waa markii horeyso khadka ii soo galo. Wuu dhib badan yahay Ethiopia, aad uma soo galo.
Waaya, insha Allah nambarkaas ayaa hadda kadib soo wici kartaan. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday saaxiib waxay tahay sida tan.
Haye.
Soomaaliya waxa ay Kabiir, waa ku fahmay.
Jamiil Maxamed Cabdi.
Taleefonka igala soco, TV-ga iska fogey saaxiib.
Haye.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waxay tahay sida tan: Soomaaliya waxa ay xuduud kala leedahay jihada galbeed ee waddanka Jabuuti, B waddanka Itoobiya, C waddanka Yemen, D badweynta Hindiya. Nasiib wacan saaxiib, jawaabta.
Haye, D, D weeyaan.
Iigu celi, B miya ba?
D, D.
Etoobiya ula jeedaa miya?
Hay.
Waayahay, aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Waaya, hambaliyo saaxiib, su-aasha kood waa ka jawaabtay. Magaca mar kale muxuu ahaa? Iigu celi.
Jamiil, Jamiil.
Kabiid miya, kabiid?
Jamiil, ha, Jamiil.
Waaya, su-aasha labaad ayaan kuu gudbinayaa saaxiib ee kuu soo baxday.
Waay.
Waxay u dhacaysaa sida tan. Waa maqashaa soo maa?
Waan ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa.
Allah u naxariistee Maxamed Daahir Afrax waxa uu ahaa A siyaasi, B ganacsade, D gabyaa, waa C gabyaa, D qoraa. Nasiib wacan saaxiib.
Haye, jawaabta.
D qoraa weeyaan.
Qoraa weeyaan, waa yahay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale mar kale. Saaxiib, su-aasha u dambeysay ayaad soo gaartay oo aad abaalmarinta ku heli lahayd.
Haye, waan ku maqlaa walaal, waa kula socdaa.
Su-aasha ugu dambeysay kuu soo baxday waxay tahay sida tan. Waxaa la yidhi xays waa A, cunto aad u yar, B, caano aad u yar, C, hilib aad u yar, D, roob aad u yar. Waa ka xumahay. Waa ka xumahay Kabiid, teleefonka ayaa ka go'ay. Waxaan rajeynayaa qadka inuu ka go'ay. Su-aasha saddexaad ee uu abaalmarinta ku heli lahaa ayuu joogay oo nasiibkiisa ay noqon lahayd. Haddii uu ka jawaabana abaalmarinta heli lahaa, haddii uu ka jawaabi waayana sidaas ku dhaafi lahayd. Marka teleefonka ayaa ka go'ay, waa ka xunaa saaxiib. Waxaan rajeynaynaa qadka aad si adag usoo gashay oo meel fog ka soo wacday, hase yeeshee nasiibkuuna kuu suuro gelin. Isku day inaad telefoonka markaad soo wacaysaan lacag ku shubataan si qadka uusan idinkaga go'in. Su-aashaasi waa sii wadi doonaa. Halka qof ee ugu dambeeya ama qofka ugu dambeeya ayaan siinayaa su-aashaas, isagaa nasiib u yeelan doona qofka ugu dambeeya ee qadka ku jira. Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qofka ugu dambeeya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Axmed Maxamed, waxaan joogaa Tabeela.
Saaxiib, codkaaga si fiican uma maqlo.
Tabeela jooga, Tabeela, Axmed Maxamed.
Axmed Maxamed oo jooga Tabeelaha, barnaamijka waa la socod soo maaha?
Waa la socda, ha.
Codkaaga sare u qaad, Axmedow.
Ay.
Su-aasha kuu soo baxday, Axmed, waxay tahay sida tan. Waxaa la yidhi xays waa A, cunto aad u yar, B, caano aad u yar, C, hilib aad u yar, D, roob aad u yar. Jawaabta?
Ya.
Haye, jawaabta ma haysaa, Axmed? Halo, Axmed.
E.
E waaye miya? E.
Ha.
Waayahay, oo cunto aad u yar ah. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Axmed hadday sax tahay haddii kale. Aadaan uga xumaa saaxiib, jawaabtii maadan haleelin. Jawaabta saxda ah waxay tahay sida tan. Xays waxaa la yidhahdaa roobka aadka u yar ee aan badnayn oo maaragtay da'a mararka qaar. Marka waxaan rajeynaya, Axmedow, inaad jawaabta meel ku qoratay. Insha Allah hadda kadib adiga daawadayaasha qaarna aan hore u aqoon ay baran doonaan. Barnaamijkeena caawa inta ayaa kusoo afmeeraya. Waxaan ka xumahay daawadihii u dambeeyey ee naga soo wacay dhinaca iyo magaalada Jigjiga. Su-aasha saddexaad ee abaalmarinta uu ku heli lahaa qadka uu ka go'ay dhinaca telefoonka. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu hadda kadib insha Allah wax ka baran doono oo isku dayi doono inuu telefoonka lacag kusoo shubto, ama qof kasta oo jooga meel ka baxsan Soomaaliya, Puntland iyo Somalilandna dabcan ayana waxaan rajeynaya ciladoodii inaan xalinay oo habeenada soo socda ay fursad heli doonaan. Dadka Muqdishona iyaguna nambarka way haystaan oo 86da ayay naga soo wici karaan. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaan mar kale u mahad celinaynaa oo barnaamijkan abaalmarino ku bixinaysa, weliba abaalmarino lacageed oo daawadayaasha ay ugu talagashay barnaamijkan iyo guud ahaan dadka Soomaalida ah. Barnaamijkii caawa waa naga intaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada gacanta iga siiyey, Khaalid Guuleed iyo Cabdirasaaq. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.